Dabcan waxaan ka helay qadiyadii ahayd in Maritime Authority ay maqan tahay loona baahan yahay.
The current situation in the world and the geopolitical situation is really affecting the area of the Red Sea.
Somaliland ayaa soo gebagabaysay shir istaraatiijiya oo ay ka yeelatay xasaradaha Badda Cas iyo gacanka Baabulmandab. Xafiiska isku xidhka amniga badaha Somaliland ee hoos yimaada Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo xidhay shir 2 maalmood soconayey oo ku saabsanaa la tashiga istaraatiijiga ah ee maaraynta xasaradaha Badda Cas iyo iskuduwidda gobolka. Shirkan oo diiradda lagu saarayey qiimaynta khataraha iyo saamaynta xasaradaha ka jira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay ku yeelan karaan Somaliland, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, kaabayaasha muhiimka ah iyo adeegyada aasaasiga ah, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen hay-ado kala duwan oo ka tirsan dowladda, hay-adaha amniga, mas-uuliyiin ka shaqaysa arrimaha badaha iyo kaabayaasha muhiimka ah iyo dhinacyo kale oo ku lug leh diyaargarowga iyo maaraynta xaaladaha degdega ah, ayaa rogrogay oo gorfeeyey, isfaham midaysanna ka yeeshay xaaladaha amniga badaha Somaliland iyo sidii loo horumarin lahaa loogana hortegi lahaa xasaradaha ka dhalan kara badaha Somaliland iyo xeebaha gacanka Baabulmandab. Sidoo kale waxaa lagu qiimeeyey heerka diyaargarowga hay-adaha qaranka ee wax ka qabashada khataraha ay ka midka yihiin argagixisada badda, weerarada iyo khataraha amniga internetka, khataraha gudaha iyo carqaladaha ku yimaada silsiladda sahayda. Ugu dambaynna xidhitaankii shirkan waxaa hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, madaxa EUCAP ee Somaliland iyo xubno kale.
Xoogaa waan la yara socday updateska shalayna ay productive ahayd ama waxtar lahayd. Maantana runtii aan ka soo gaadhay intii dambe, maaragtay, khulaasatul qowlkii. Wax kaloon ka ahayn inaan dhammaan idin mahadnaqo in 2 cisho aada halkan fadhideen, maskaxda tuujiseen qodobo badan oo muhiim oo la xidhiidha mawduucan aynu labada cisho u fadhinay aad runtii wax kusoo kordhiseen. Aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Sidoo kale Axmed Yuusuf Xirsiyo oo daadihinayay labada cisho ugu dambeysay isna aad buu mahadsan yahay. Waxaa kaloo runtii mahad leh oo aan u mahadnaqayaa cid kasta oo kasoo qayb gashay, si gaarana EUCAP oo runtii nagala shaqeysay qabqaabada xafiiskan iyo MSC oo runtii hindisay qorshahan. Runtii aad bay mahadsan yihiin. Waxaa iminka inoo muhiima un sidii ninkii odagaa iga horreeyeyba sheegay, kelmadihii lasoo jeediyey muhiimka ahaa inaynu isku dayno in, maaragtay, aynu action points u rogno, in stakeholderska inta maqanna runtii la gaadhsiiyo muhiimadda ay leedahay. Dabcan waxaan ka helay qadiyadii ahayd in Maritime Authority ay maqan tahay loona baahan yahay, wax badan ay isku dubaridi lahayd. Maaragtay, mawduucyadan runtii waa arrin ay tahay inaynu dabagalno. Sidoo kale, maaragtay, critical infrastructure-ka sidii loo sheegay, hadday dekedaha tahay, hadday airportada tahay, radar systemka hadday tahay, wax ku ogaano, iyo dabcan, maaragtay, wixii kale conventionada la xidha aynu ka maqannahay sidaynu u daba soconay. Marka runtii aad iyo aad ba aan isleeyahay waxyaaba badan oo muhiima runtii la isweydiiyey, laakiin shaqada muhiimka imikay bilaabmaysaa oo ah in aynu dabagal ku sameyno, insha Allahu tacaala. Marka runtii inaan dhammaantiin idin mahadnaqo giddigiinba in, maaragtay, shirkaasina sidaa inoogu soo xidhmay, xogtiisa iyo, maaragtay, wixii ka soo baxayna ay tay qof kastaaba inuu dhinaciisa lasoo gaarsiiyo kow, laakiin isaguna ama iyaduna dhinacooga ay qof kastaaba ay fulintiisa aynu ka wada shaqeyno.
Thank you to each and every one of you for participating. The current situation in the world and the geopolitical situation is really affecting the area of the Red Sea.
Aad ayaan dhammaantiin idinku mahad celinayaa cid kasta oo shirkan kasoo qayb gashay. Waxaynu ognahay xaaladaha adduunka ka taagan inay saameeyeen Badda Cas iyo gobolka inagu hareeraysan iyo sidoo kale Baabilmandab oo u dhow xeebaha Somaliland. Sidaas darteed xaaladaha la xidhiidha ammaanka baddu waa qadiyo taagan oo dhammaan ay tahay inaanu ka wada shaqayno. Waxaan u mahadnaqayaa khuburada Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo cid kasta oo shirkan ka qayb gashay oo dhammaan halkan iskula wadaagay xogo kala duwan.
And knowledge of these issues and for the good discussion which this has fostered. I think that has, to my understanding, been the main point of these 2 days, and it's very important that this has been done. So
Note-ka aanu qaadaynay waxay ahayd in waxaasoo partnersa fikirkooda say doonayaan amniga badaha in loo ilaaliyo Jamhuuriyadda Somaliland in laysku keeno, 2 cisho la faaqido.
Group work loo sameeyo. Halkaa action pointkii ugu dambeeyey baan haynaa oo aan table samaynay oo note garaynay, iyo labadii cishaba wixii aad discuss garayseen waa la qoray. Marka waxaan doonaynaa inaan isku dubaridno, hadhow aan policy ka samayno, ma garanaysaa, mogti brief ama aanu ka samayno warbixin shax lagu hagi karo mustaqbalka maritime security coordinationka iyo horumarkiisa labadaba, maadaama xilligan xilli, ma garanaysaa, muhiim ay tahay Somaliland inay dee qaran ahaan u diyaar garowdo, maxaan ku dhahaayey, in xilligan adag ee dee Badda Cas iyo Baabulmandaba wax kasoo kordheen in loo laga gaashaanto.
Shirkan ayaa yimi xilli Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay wajahayaan xaalado amni iyo dhaqaale oo saamayn ku leh isu socodka maraakiibta, ganacsiga iyo silsiladaha sahayda ee gobolka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.